Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 22-ka bisha Noofembar 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida nidaamkii cashuuraha badda ee Soomaaliya sida rasmiga ugu dhawaaqday dhowaan, nidaamkaasoo loogu magac daray Electronic Cargo Tracking Number, oo magaciisa loo soo gaabiyo ACTN. Shirkadaha shixnadaha ugu badan keena Somaliland iyo Soomaaliya waxaa jirta inay si toosa fariimo ugu direen, fariimahaasoo ku saabsan inay u hoggaansamaan nidaamka cashuuraha badda. Haddaba nidaamka cashuuraha iyo waxyaabaha uu daaran yahay, shirkadaha fariimaha loo diray oo qaar ka mida la sheegayo inay aqbalaan, barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa wasiirkii dekedaha Soomaaliya oo ay wehelinayaan wafdi kale oo uu ka mid yahay maareeyii dekedda Muqdisho ayaa waxay socdaal ku gaadheen waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London. Ciddii ay halkaa kula kulmeenna barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadanaynaa Somaliland muxuu saameyn ku yeelan karaa nidaamka cashuuraha ee ACTN. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Adiguna aragtida kaga qayb qaado adigoo commentiga noogu reebaya. Sidoo kale like saar barnaamijka, share garee. Ugu horreyn, nidaamka cashuuraha ee ACTN Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday, sida warqadanba ku xusan, 30-kii bishii Abriil 2023-kii, waa sida ay iyagu sheegeen. Xilliga dhaqangalkiisa bilaabmayna waa wakhtigan iminka aynu ku jirno ee bisha Noofembar. Waxaa jirta haddaba qaabkeebaa loo cashuurayaa amaba sideebaa markab ka soo dhoofaya ama alaab ka soo dhoofaysa dekedda Imaaraadka Carabta, sideebaa halka looga cashuuri karaa? Systemkan sidiisaba waxa weeye system electronic ah oo e-visa oo kale la mid a. Waxa ay sheegeen qiimaha cashuurta iyo qaabka loo cashuurayo. Ugu horreyn, qiimaha cashuurta sida ay iyagu sheegeen, containerku haddii uu 20 feet yahay waxaa lagu cashuuri doonaa $50, iyadoo miisaanka loo eegayo. Sidoo kale gaadhigu haddii uu 5 tan ka badan yahay, $150 weeyaan cashuurtiisu. Cashuurtaasi markabku isagoo dekadda Imaaraadka oo kale taagan ama China taagan ama meeshuu doono ayaa waxa uu soo dhaqaaqayaa isagoo cashuuran, wixii uu sidayna la og yahay, waa sida ay iyagu sheegeen. Haddaba waxaa jirta nidaamkan cashuuraha ee ay Soomaaliya ku dhawaaqday, shirkadihii ay fariimaha u kala dirtay ee kala duwanaa ee shixnadaha keeni jiray Somaliland iyo Soomaaliya amaba Geeska Afrika dhammaantii shixnadaha ugu badan keena oo ay dhammaanba fariimo u dirtay, yaa aqbalay? Sidaa halkan ku aragtaan, shirkadda shixnadda ugu badan keenta Geeska Afrikaba oo magaceeda Maersk la yidhaaho, waxaad aragtaan inay kasoo jawaabtay fariimihii loo diray oo ay website-keeda soo gelisay. Shirkaddaasi waxay aqbashay nidaamka ACTN ee cashuuraha badda amaba nidaamka Soomaaliya ku dhawaaqday inay wax ku cashuurayso. Shirkaddaasi waa shirkadda alaabta ugu badan dekedda Berbera keenta. Logodeedii iyo waxaan idinla wadaagay iyo in ay aqbashay amaba fariintii kasoo jawaabtay ay wasaaradda dekedaha Soomaaliya u dirtay. Waayahay, haddaba shirkaddaas mooyaane shirkadaha kale weli aqbalaadoodii si saxa umaynaa arag. Waxaase jirta Somaliland ilaa iyo wakhtigii lagu dhawaaqay wax tallaabaa oo ay qaaday amaba waxyaabo ay kaga hortegayso weli may sheegin. Sida runtii ah, 2023-kii bishii Abril 30-keedii ayaa nidaamkan la dejiyey. Ilaa intaas sidee Somaliland u ogaan kari weydaa? Taasi waa mid isweydiin leh. Idinkuna aragtidana commentiga kaga soo jawaaba. Waxaa haddaba jirta wasiirkii dekedaha oo uu wehelinayo maareeyihii dekedda Muqdisho ayaa waxa ay ka degeen magaalada London. Haddaba sida ay sheegayaan guddida uu hogaaminayay wasiirka dekedaha Soomaaliya ee ka degay Heathrow International Airport, waxay la kulmi doonaan guddiga caalamiga ee u qaabilsan dhinaca badaha Qaramada Midoobay.
Waxaanay kula kulmi doonaan magaalada London. Bal haddaba arrimaha ay kala shirayaan oo la xidhiidha nidaamkan ACTN maxaa lagaga jawaabi doonaa guddidaas oo magaceeda loo soo gaabiyo IMO? Guddida magaceedu waa International Maritime Organization, waxaana loo soo gaabiyaa IMO. Haddaba waxay kula kulmayaan magaalada London. Arrimaha ay kala kulmayaanna waxaa u saldhiga nidaamkan ACTM ama nidaamkan cashuuraha badda ee electroniga. Muxuu saameyn haddaba Somaliland ku yeelan karaa, amaba Somaliland tallaabo nooceeya ayay qaadi kartaa? Taasi waa mid isweydiin leh, iyadoo aan weli si toosa uga jawaabin arrimaha badda. Sidoo kale waxaa jirta nidaamkii e-visa ee hore aynu u ogeyn dagaalkii inaga soo maray, oo haddana weli shirkadii Fly Dubai ay ku adkaysanayso in ay weydiinayso dadka reer Somaliland e-visa, sida ay 21-kii bisha ay soo dhigtay page-keeda rasmiga. Bal haddaba waxaa jirta dhinaca airportada marka laga yimaado, dekeduhu waa dhulkii macluumaadka ugu badan uu ka soo degayey. Haddaba Somaliland muxuu saameyn ku yeelan karaa? Dekedda ugu weyn ee Berbera waxaa gacanta ku haya DP World. DP World siday dhowaanba ay ku xidhay khadkii Imaaraadka, dekedii Imaaraadka ee Jabal Cali. Maxay saameyn ku yeelan kartaa Somaliland? Maxay tallaabo u qaadi weyday? Miyaynu sidanaynu ku ogolaanaaba in ay cashuuraadka alaabta iman doonta Somaliland lagu cashuuro Dubai, iyadoo oo shaabadii Muqdisho lagu soo dhuftay, dekedda Berberana mar labaad lagu cashuuri doono? Miyaa laga raalli noqon doonaa? Barnaamijkan qodobadaas ayaynu kusoo koobaynaa. Sidoo kale waxaa isweydiin leh Somaliland oo haddeer aad mooddo inay ka gaabisay arrinkan dhinaca badda. Wasiirka kalluumaysiga weli wax tallaaba ah oo uu qaaday iyo wasiirka dekedaha toona ma jiraan, ilaa heer madaxweyne wax ka hadlay ma jiraan. Nidaamkanna si toosa ayuu u hirgalay amaba wuu dhaqan galay, oo haddeer shirkadihii shixnadaha keeni jiray ayaaba ogolaadayba. Arrimahaasi waa arrimaha iminka Somaliland ay u baahan yihiin haddeer in tallaabo la qaado. Waxaase jirta xukuumadda Somaliland in aanay tallaabo kastoo ay qaadayso warbaahinta isticmaalin, amaba waxyaabaha Somaliland guusha iyo guuldarrada labadaba midnaba aanay dadka la wadaagin, taasoo ay noqoto aamusnaan badan laga dareemay. Shacabku raalli ma ku yahay in xukuumaddu tallaabo kastoo ay qaadayso ay ka aamusto amaba si aamusnaana ku dhammayso? Barnaamijkan halkaas ay kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamaynaa. Nebiga ha lagu saliya baanu leenahay, calayhi salaatu wasalaam. Subscribe-ta iyo followda iyo share-ta intaaba israaci. Aragtidaada commentigaad noogu reebi doontaa.